Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa Kariko. Haddana waxaa idiin muuqdo guri ku dhowaad dhowr iyo toban biyaano ah ayaa mar kaliya keligii iska soo dumay. Guri ahaan ayaa loogu noolaa, dhowr iyo toban biyaano ayuu ahaa. Qeybaha hoose waxay ahayn ganacsi, dad badan ayaa halkaani ku jiray. Haddana keligii ayuu ugu dambeyn iska soo dumay. Haddaba sababta ka dambeyso dumista gurigan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayana wuxuu yahay warkii Biishaaye ahaa mar kale kusoo laba kacleeyey xaafadda Islii. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo iska labisan oo wadada socota ayuu ka daba tegay, kadibna wuxuu bilaabay hooshiisii. Hadda Biishaay hooshiisi miyaa idiin sharixi karaaba? Kadib gabadhii ayaa ahayd qof dareen laheyd, wadadana dareen ku maraysay. Waxay garatay waxaa daba taagan inuu yahay ninkii Biishaaye ahaa. Kadibna waxay bilowday in ay inta soo jeesato kuna bilowdo aflagaado iyo maxaa kaa qaldan. Asagana halkii uu xiixi lahaa oo dhuuman lahaa, kibir heerkuu ka gaaray, beerka ayuu ka laaday. Gabadha halkaan idiin muuqato ee la tuursan yahay ayaa lagu daweynayaa. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqdo ee aad moodo maro bannaanka taallo, ma aha maro kaliya, waxaa ku duuduuban cunug hadda dhashay. Haddaba dhacdadani waxay ka dhacday halka la yiraahdo xaafadda Saabuunley ee magaalada Wajeer. Cunug yar ee hooyadii dhashay soo ceejisay, soo daldashay, hadda ayuu dhashayaa, ee inta maro ku duuduubtay gacanteeda god yar ugu qoday ayay ku riday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaanu si xushmadii ku dhahanteeda kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadii ku dhahanteeda kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si muuqaalkeena u gaaro guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mariga. Maalmahan waa lees waayey, ku dhowaad 2 habeen iyo labadeeda maalmoodba halkaani kama aana soo muuqan. Shaydaan ayaa xanuunsane, waan xanuunsada saaxiibayaal. Sida halkaa idinkaga muuqatana waxaan qaadanaya cirbado. Saaxiibada soo wacay ee itabay ee ila soo xiriireynay aad baan uga mahad celinayaa. Saaxiibada kale ee qeybaha commentiga, WhatsAppka, fariin qoraaleedka iyo codadka kala duwan igu rabayne aad baan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aan ugu xisaabsanahay. Xaqiiqdii haddana weli xanuunkii wuu igu jiraa. Haddana waxaan go'aansaday inaan hadallada ama muuqaaladan aysan ahayn kuwa laga aamusi karo. Taa ayaana waxay igu kaliftay, maadaama saaxiibo igu xiran aad tihiin, inaan hortiina soo istaago. Aad baan ugu mahad celinayaa qof walbo iisoo duceeyey iyo qof walbo muuqaalka markuu daawado iisoo duceyn doono. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Alxamdulilah, hadda waxaan sii dareemayaa caafimaad 100% ah. Soo dhowaada. Halkaan idiin muuqato waa Kariko, dabaq dhan ee dhisan ee dadi ku noolaayeen oo suurtagal tahay inay Soomaali qayb ka yihiin. Ilaan Kariko Islii ayay saaran tahay, waana suurtagal 80% inay qayb ka noqon karto Soomaali. Guri dhan ee la degan yahay, ee caruuri joogto, ee duqow joogto, ee da'yar joogto, ee ganacsiga ka furan yihiin ayaa mar kaliya iska soo dumay gagagagagab. Imise qof ayaa ilaa waqti xaadirkan halkaa ku cakiran oo ku jira, qaarkood nafta ku daysay, qaarkood dhaawacyo halisa yihiin. War dadka maamulka ah ee guryaha dhisaya, war waa inay aad kaga taxadaraan gurigan la boobsiinaya. Waxaas waxaa ka qurux badan guriga in aad looga taxadaro, waayo dhibaatada noocan oo kale ah ayaa ka dhalata guryaha degdega lagu dhiso. Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya waxaa kusoo badanaya guryaha siday u joogaanba iska dumayaba. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin gurigan waa la dumiyey. Ma ahan, guryaha la dumiyo waxaa jirta shuruuc iyo wadooyin loo maro, laakiin gurigan xataa ganacsiyadii ayaa hoos taagan, weli dadkii ayaa qaylinaya, weliba dadkoodii ku maqan yihiin. Marka suurtagal maahan. Bal waa kan muuqaalkii, codkiisii, wararkii oo dhammaystiran, muuqaalkii oo dhammaystiran. Marka hore aan isla daawano.
Pale Kariakoo.
Taa Mchikichi na Kongo imepakana Mchikichi na Msimbazi. Ghorofa tumekaa chini hapo. Watu wamekufa. Sio shafungua duka mpaka sasa hivi. Na maana huku kulikuwa kuna watu.
Mwambia watu walikuwa mimi kuchukua mzigo sasa hivi hapo.
Na Mungu wangu.
Na chini walikuwa kuna watu. Hao walikuwa wanachimba wote hapo.
Kwani kulikuwa ni kuna ujenzi?
Waliambiwa hivi.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa ku badbaadiyay. Karoko waa Karoko, Karoko Soomaali ma laga weynaa? Dabaq dhammaanoo la degan yahaa dhacay, walaalo Carabey. Allah, wallahi waa yaabana, wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala ka masarta ma bixiyo.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Waxaan maqli jiray baqiil laba mar ayuu khasaaraa. Hadda ninka dabaqaan iska lahaa ee sida boobsiiska ah ku dhisay laba khasaare buu ku jiraa. Qarashkii uu ku dhisayna khasaare ay ku noqotay, wuu dumay oo wuxuu ugu baahan yahay dib u dhis kale. Khasaarada labaad oo galna waxay tahay qof walba oo dabaqaasi ku jiray ama dhintay ama ku dhaawacmayne waxaa looga baahan yahay magtiis inuu bixiyo. Tan saddexaad u dheerna waxay tahay aakhirana waxaa ugu horeeya dhiig, amba dhiig muslim ha ahaado amba qof kaloo masaakiin ah ee ku aaminay ee gurigaas aad gelisay, naftiisana dayacnan halkaaga ka timid oo ugu dhinta halkaasna, hadda dhiiggiisana waa kaa horeeya. Soo adduun iyo aakhira beel kuguma dhacaya. Marka qof walba oo maamul ah amba dhul leh ee raba inuu dhisto waa in 100% uu ka taxadaraa dhibaatooyinka noocan oo kale ah inaysan ku imaanin. Muuqaalka xiga ee aan idiin hay ayaa wuxuu yahay, halkaan waxaa idinkaga muuqato mar la duuduubay. Mare kaliya maahane, waxaa ku jira cunug yar oo hadda hooyadii dhashay, kadibna markii uu ifka yimid ceejo lagu dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadibna waxaa lagu soo tuuray xaafadda Saabuunley ee magaalada Wajeer. Bal waa kan muuqaalkee aayar aan wada daawano.
Xaafadda Saabuunley, gaar ahaan derbiga dugsiga sare ee Saabuunley Secondary School, ayaa waxaa saaka lagu soo dhex tuuray gabar yar oo la moodo in saaka ama xalay la dhalay, taas oo la ceejiyey ama la dilay. Gabadhani yar ayaana la aqaanin ee saqiirta ah. Saqiirkan yar ee halkaasi lagu soo tuuray oo meydka ah ayaanan la ogeyn cidda dhashay ama dishay oo halkaasi ku soo tuurtay, waxaana lagu dhex tuuray meel la moodo in god gacanta lagu qoday uu yahay. Waxaa durbaba la xiriiray laamaha ammaanka iyo waaxda qaabilsan carruurta. Laamaha amniga oo goobta soo gaaray ayaa meydkii halkaasi ka soo qaaday, iyagoona isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer u soo qaaday. Faysal oo ah agaasimaha waaxda carruurta ismaamulka Wajeer ayaa ka hadlay dhacdadani, isagoona waalidiinta ugu baaqay inay gabdhaha aad ula socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhaha Faysal, waxaan ka socdaa idaaradda carruurta Wajiya. Halkan maanta ficil xun, waxyaalo xun baa ka dhacay. Cunug yar oo xalay dhashay ayaa lagu soo tuuray, cunugiina waa dhintay. Marka haddana isbitaalka yaangeena waa la xawaalaya, laakiin dadka ku nool Wajiya, bulshada Wajeer ku nool, waxaan u dirayaa baaq weyn aan u dirayaa waqtigan hadda, khaasatan feystada hadda lagu jiro, holidayda, ilmaha in la ilaaliyo, ilmahan la fiiriyo, xuquuqdooda la fiiriyo, waayo waxan waa wax mar walbaba nagu soo noqonaya mar walbaba. Marka dadweynaha baaq waxaan u diraa waxaa nin walbaba meeshuu joogo carruurtiisa, carruurta inay ilaaliyaan ee ogaadaan gabdhaha, khaasatan gabdhaha. Marka gabdhaha xaaladooda in la ogaado yaan baaq u diraya. Marka waxaa kaloo baaq u dirayaa ilmaha horta in la dilay ma waa mamnuuc. Haddii cunuga kar waysa, laanta carruurta yaa jirtaa, ku soo aadi, ilmahan waan badbaadinaynaa. Marka waxaan baaq u dirayaa dadweynaha ku nool Wajeer, ilmaha nooca haddii la arko in la soo aadiyo ama lagu soo toosiyo laanta carruurta.
Dhanka kale, qaar ka mid ah haweenkii halkaasi joogay ayaa la hadlayn gabdhaha, iyagoona ugu baaqay inay mustaqbalkooda ilaashadaan.
Waxaan u aragnaa unug horta gabdhaan dhalnay, gabdhahayna waxaan rabnaa maciishadood inay ilaashadaan. Waa gabar, waa nin ragga dhib ahaaye, dhibka asaga hadda iska rida, dhibka wax looga tagaya waa adi.
Waxa shadhowtay lacayna waa adiga, wax caloosh ku qaada waa adiga, waxay walaca waa adiga, wax duur cidla ku dhalo oo jeexma haddana waa adiga. Waxaan rabnaa gabdhiyaha gabdhiyahayne oo gabdhaha Soomaaliyeed ah oo gabarnimadooda inay ilaashadaan. Nin raga ceeb ma qaba, ma maqlaysaa? Nin raga ceeb ma qaba, isagu biyaha kulaalkooda iska rida, wax looga tagaa waa iida. Iida waxa khasaara waa iida, wax gabar iida la qayra ku qosla waa iida. Waxa dhowtay meel ay mari karin, baraha bulshada aan dhex mari karin, oo waxa la nin tuur leh sida u saxda asaga garanaya. Iyada waa tuurta laga tagayta. Marka waxaan rabnaa gabdhaheenna inay is ilaashadaan, gabdhanimada ay ilaashadaan, maciishadooda ay ilaashadaan, dahabkooda ay ilaashadaan. Mar haddaas uur yeelatay ninku rabo ma leh kiis daba ordaysood baanta u sheegaysa waxaad ku leeyahay waaldhashooyda waaldhashooyga walaalkeedna seel dheh waa isku war. Gabarta wiil maxaa la dhihi jiray waal dhashay walaalkeedna waa ceebaysan yahay. Walaalka lama ciyaari karo wiil isaga la qayr eh, walaalka lama ciyaari karo wiil isaga la qayr lama hasaabi karo. Gabar isaga gabadhiin la qayr oo gabadhooda la qayr uur dhash uur lahaatay oon uur lahayn ceeb kasaline wiilkiina ma shokaansan kara. Waxaa lagu leeyahay adigoo shalay gabadhiin wiil la qayr aas uurey maxaas igala hadli aa lagu leeyahay. Marka waxaan rabaa kulli calaa xaal gabdhahayna iyo talweynaha iyo Soomaali Maxamed oo dhamaala tii gabar dhashaa dhabal gabartaa markay caadada ka qabaysan inay ogaato, amankay kusoo socoto inay ogaato, gabadheed markay isdabamarto oo maxaa ay xanuunsan tahay inay ogaataan rabnaa. Uur hadday qaaday waxaan rabaa tii uur qaadatay shalay u darbiyaysto ninkeeda ay maxaa la dahabkeeda ay nin cidle islaameed ay siisay. Ilmaha beddelka isdili lahaadaan istaalka geeya, wax u baahanaa jira dowladda la wareegi oo maxaa la jira wax siisane oo maciishadood cunug ilaashane oo daaweysane. Ilmahaas durgaysan cadaabna adduunkan cadaab isku galaysin, aakhirana cadaab isku galaysin. Horta feer midda gabarnimada waxaa ka koow eh berga markii gabaraa lasoo tuuga heblaayo waa lasoo tuuga markii la dhah dadka dhan waa farxa. Aabbaha 100,000 aas qaadana, walaalaha 100,000 ay qaadana, hooyada iyadoo dahab xirnay ay baashaale. Laakiin naa gabar dhasho, gabar dhasho, gabarteed wacal dhashay meelay ku hadasho amay ku qosasho maxays. War gabdhaw bedelkiis isdaayici lahaadaan oo maxaa la idinka binaanka isdhigi lahayn hadduu cidlaas ku dhal lahaadaan dahabkiina binaan cidlaas ku dhiibi lahaadaan wiil muslim kaansada. Maxaa yeelay 100,000 ha ladinka bixiye, 200,000 ha ladinku mahriye, geel ha ladin qala, aroos ha ladin hagaajiye. Laakiin haddaas dahabnimada ilaashinin aas ilaashinin waa khasaare ee dahabkiina ilaashada. Intaasaa marka ku baaqaa gabdhaha.
Hilibkeeda dilaysa inay cunugeeda qaadato ay korsataa ku fiicneed. Inay cunugeeda disho ma ahayn, waayo iyadoo lasoo dhalo lasoo xambaaray. Baaqaan gabdhaha uu diraayo waxaa waaye inay edab yeeshtaan, ay asturaan. Nin dhib ma qaba, iyadaa dhib qabta. Ya dhibka ay iska dhaafta, ceebta ay iska dhaafta, anaga ayna ceebayse. Wixii dhalin anaga waa toban igala midaa dhashay. Inay dadka ceebaysa maaha, inay weji xumuna taaratana maaha, inay hilibka ayna ay waraabo siisana maaha. Nidaam yeeshtaan, ay is asturaan, ya laxawgooda ay xanuunsadaan oo iika is ogaadaan. Ilmahan aan la dilin oo ilmaha hadday Ilaahay hadda isku qaadana cunugeeda ay korsato, ay dawladda la codsato, ay dhahda cunugan ila xanaaneeya, ila ogaada, cunuga anaa dhalay, anaana soo anaana dhalay, anaas iga imaaday, ma dili kari, waa dhaqaalaysana cunugayga.
Balaaya qabtadu cunug Ilaahaaba siiyey oo wayba umushay oo wayba dhashay, haddaysan korsan karin xataa asaga oo nool maygeyso halka ugu dadka badan si bal uun dad halkaasi ka qaata ay u korsadaan. Haddii cunugaas si sharci ah shareecada Islaamka uusan ku dhalan xataa, waxaa kasii dembi weyn naftii ay goysa maanta. Waxaa laga yaabaa inay waalid iyo ehel iyo qaraabo iyo wax lamida inay ka cabsatay, laakiin Allihii qaaliqay ee abuuray ee xisaabteedana u dambeyso kamaysan fikirin. Marka waxaan leeyahay waalidiinta reer Wajeerow, gabdhaha da'da yar ee soo qaangaaray guurka ha la fududeeyo, qaaliga ha laga daayo, haddii kale dhibaatooyinkan ayaa badanaya. Gabar guriga kuu joogto, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, 9 bilood uurkeeda qarinaysa, dhibaato intee la-eg ayay qabtay gabadhaas. Markii ay dhashayna cunugii inta ceejisa tuurtay. Bal hoos ha laysugu laabto, guurka ha la fududeeyo si dhibaatooyinka noocan oo kale ah looga ammaan helo. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay war ninkii Biishaaye ahaa aa mar kale xaafadda Islii kusoo laba kacliyey. Ninkan ayaa wuxuu arkay gabar labisatay, wadada socoto, danaheeda u socoto, wuu la daba kacay. Marka sharaxaad ma ugu baahantahay ninkii Biishaaye ahaa, qof kastaa yaqaanee. Wuu la daba kacay, wixiisii la daba kacay, hubkiisii ayuu la daba kacay. Gabadhii waxayd qof dareen leh, isla markii waxay dareentay ninkii Biishaaye ahaa inuu daba socdo. Way garatay, way soo jeesatay. Kolley gabar xooggeeda iyo awooddeeda keliya waxay tahay markay ficilada noocaasoo kale hadday aragto inay caaytanto, ninkii aflagaadayso, ileen gacan wax uguma qaadi kartee. Ninkii la rabay inuu yaxyaxo, dhuunto, xishoodo.
Iimaanka Alla kaqaadka wuxuu bilaabayba gabadhii inuu beerka ka laado oo gabadhii halkii ku suuxdo, nolol iyo geeri u dhexaysay. Isbitaalka idiin muuqda ee lagu xoonsan yahay ee la isugu soo baxay ayaa gabadhii lagu daaweynaya, asagana wadadii ayuu ka baxay. Muuqaalkan waxaa la soo wadaagay mid ka mid ah saaxiibada inagu xiran. Fadlan biishaayo meesha lagu arko ha lagu jir dilo, ha lagu garaaco, police stationkan ha loo dhiibo. Bal waa kan muuqaalkaasna aan isla daawano.
Hadday gabar kaa maqan tahay waa sidoo kalena videogaas intaa share garaysid meel dheer gaarsii familada gabadhaas. Gabadhaas isbitaalkaasaa la geeyey, laakiinse waxaa dilay yar Soomaaliya. Wuxuu ku dilay waxay tahay gabar wadada iska maraysa soo labsatay ayuu gadaasheeda ka taabtay, gadaal ayuu gabadhii ka taabtay. Waxay dhahdaa, "Maxaa ii taabanee, saqajaanyahow, maxaa ii taabanee?" Intuu ninkii soo booday ayuu beerka wuxuu ugu dhuftay haraantii. Gabadhii meeshay ku suuxday, waxaa la geeyey isbitaalkaas, weliba xaaladeeda way daran tahay xaqiiq. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala dulmiga raali kama ahan. Waxaa la sheegay gabadha inay wadanka ku cusbeyd, sidoo kalena wiilka uu ahay dadka wadanka ku dhashtay. Gabadhu isbitaalka la geeyey ayaa arkay aniga, laakiinse xaaladaas wax fiican ma ahan.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba biishaaya meeshii lagu arko ha lagu garaaco, ha lagu jir dilo, ileen isxaan kale ma lahane. Haddii gabdhihii Soomaaliyeed ay ka baxsan waayeen, haddana gacan qaad oo ugu daray meel looga baxsanayo ma lahan. Abaalkiisa ha lagu mariyo meeshii lagu arko. Haddaba gurigii Kariko ahaa ee dumayey kolley wuxuu ahaa guri deegaan ahaan loo degan yahay, hoosna wuxuu qayb ka ahaa ganacsi. Dumistiisana waxaa suurtagala dad badane halkan inay ku nafwaayeen. Lama sheegin ilaa hadda dhimashada heerka ay gaartay dadkii ku jiray, waayo ilaa hadda gurigii dumay unbaa lasoo duba mooyaane, asagii oo la faarujiyey oo cagaf cagaf timid oo dhagaxyada laga qaadayo, wixii dhaawac laga badbaadiyo, wixii dhinta la arkay lama sheegin. Waxaa suurtagala dadkii dhaawacyada ahaa xataa inay dib ugu dhintaan dhibka iyo halka naqaska la-aanta ah, iyo laga yaabay dhagaxyadaas waaweyn in qeybaha jirkooda saaran aysan xamili karin. Intii muslim oo halkaasi ku dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u booga dhayo. Wixii warar dheerada kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalkan. Haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaanu si xushmadi ku dhahantay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadi ku dhahantay kaga codsanaya qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, maadaama muddo 2 maalmood ah aanan halkaan muuqaal soo gelin. Waxaa suurtagal ah views-kii aniga xaq u lahaa, adigana aad i daawatay, like-tooda i saarin darteed inaan ku waayo views-keyga. Laakiin mar walbood muuqaalka aad ii like garayso adiga, waa mar walba muuqaalkayga xaqi aan lahaa iyo views-kii aan lahaa aan helo, waayo haddii aan maalmo ka maqnaado ma shaqayn karo views-kayga. Marka waa codsi gaar ah oo aan idinkugu darsanayo inaad like-ta iyo share-ta maanta aada igu hagar baxdaan. Anigoo xanuunsan ayaa hortiina soo istaagay, iina soo duceeyey. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Waad ku mahadsantiin. Mar kale mar xiga muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.